Ugu dambeyn waxaa hawada laga saaray fanaanka Sharma Boy channelkiisa, taasoo maalmihii u dambeeyey uu xurguf uu kala dhexeeyey isaga iyo Daahir Calasow.
Dhib ma lahan, YouTube kale ayuu furinayaa.
Qalbigayga markay ku shideen dab.
Talentiisa wuu leeyahay, wuu kusoo laabanaya.
Dadkaygaa ii noqday garab.
Sharma Boy
Waryaa edeb kalab.
Wuxuu ahaa fanaan.
Horta kee tahay dhadig iyo lab?
Wuxuuna ahaa doonaa fanaan.
Kuwa kaa daran baan dhulka ku jiida web web.
Daqiiqadaha hadda aan idila hadlaya ka hor ayuu soo geliyey post wariye Daahir Calasow, kaasoo sheegay in gebi ahaanba laga saaray hawada, sidoo kalena muuqaalada Sharma Boy ee heesihiisii kala kacsanaa hawada markaasi laga saaray marka ay noqoto dhanka baraha bulshada.
Waxaa taa laga yaabaa.
Ninkaas Ilaah ku dharshay, ma laga yaabaa 300,000 daraadiis inuu u ilameeyo Sharma Boy?
Production.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa saaxiibkeena Gilaal, channelka Daawanaysan bis maqalka inii soo gaara waa Muuse Media. Warkii faahfaahsan waxaan faahi doonaa saaxiibkeena Cali Muuse ayaa mikrofonka ku wareeji doonaa. Wixii warbixin ah asi ayaa na sii doono. Kusoo dhowow walaalkayga.
Channelkeena subscribe inoo saar, furagan barnaamijka. Mahadsanid daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Sida aad ka warhaysaan, Daahir Calasow iyo sidoo kale fanaanka Sharma Boy ayaa waxaa ka dhex bilaamatay colaad, iyada oo colaadan ama xurguftan ay ku salaysan tahay barnaamijyo kala duwan oo ay nimankaas isku qabsadeen. Haddaba fanaanka Sharma Boy ayaa loogu goodiyey wixii ka dambeeyey showgii Iidda uu ku qabtay magaalada Muqdisho in 48 saacadood gudaheeda uu dareemi doono jab aada u weyn marka ay noqoto dhanka baraha bulshada. Waxaan ognahay in baraha bulshada uu ku leeyahay channelo iyo sidoo kale pageyo, kuwaas oo uu isticmaalo in uu bulshadiisa ama taageerayaashiisa fanaanka Sharma Boy uu kula xiriiro. Dhanka channelka waxaa ugu qornaa magaca Sharma Boy, oo waqti xaadirkan marka aad geliso dhanka YouTube-ka aad heesihiisa qaar marka aad ku dhufato ay muuqanayso in channelka uu private yahay. Arrintan lama garanayo sababta ka dambeysa, balse guushaas waxaa sheegtay ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, oo isaga isku haysta inuu yahay boqorka markaasi dhanka youtuberada ama boqorka dhanka social media. Ciddii ka hor timaada ama amaradiisa qaadan weydana ay ku dhaceyso cawaaqib xumo aada u weyn. Haddaba daawadayaal, maxaa haddaba arrintu aad ayay markaasi u cakiran tahay, maadaama ninkaasi hawada laga saaray channelkiisa iyo sidoo kale muuqaaladii uu soo dhigi jiray, balse marka loo eego heesihiisa qaar ayaa waxay ku jiraan channelada qaar oo caadi markaasi aad uga daawan karaysaa. Laakiin waxaad moodaa in dagaalka uu sii qaraaraaday. Talow channelka Sharma Boy yaa ah qofka markaasi private ka dhigay muuqaaladiisa? Mase laga yaabaa in ay tahay arrin markaa ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah saaxiibada fanaanka Sharma Boy, oo iyagoo xog ogaa oo markaasi Daahir Calasow inta lacag uu u ballanqaaday uu isagu markaasi ka codsaday in uu hawada ka saaraan? Mise laga yaabaa inay tahay dabin ay u dhigeen saaxiibadiisa? Si kastaba, hadda ka hor ayay ahayd markii ay isku dhaceen ninka lagu magacaabo Daahir Calasow iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasoo keentay heesihii ugu badnaa ee fanaankaasi uu lahaa in baraha bulshada laga xanibo. Laakiin markii khilaafkooda muddo uu soo jiitamayay ay dhacday in miiska wadahadalka lagu xaliyo, taasoo ay ka dambeeyeen rag aada u culculus. Haddaba ma laga yaabaa in sidaas oo kale Daahir Calasow uu raadinayo qaabkii uu Sharma Boy uga dhigi lahaa fanaaniinta uu gacanta ku hayo oo uu markaasi amarada uu siiyo? Mise laga yaabaa tan in ay suurto geliso in dagaalka uu sii ballaarto oo uu Sharma Boyna markaasi heesihiisa uu sii laba jabaaro, uu ku karbaashayo ninkaas lagu magacaabo Daahir Calasow? Haddaba xaaladda ayaa caawa u muuqata mid aad u xakiran, maadaama daawadayaal waqti xadarka idinla hadlayo channelkii intaas oo boqoloo kun oo subscribe gaaray in markaa hawada lagu cunay, oo isaga imaka la dareemayo in faaruqnimadiisa ama uu faaruqiyeyba dhanka iyo baraha YouTube-ka. Haddaba arrintan waxay jab weyn ku tahay taageerayaasha ninka lagu magacaabo Sharma Boy, oo qaarkood imikaba ka raadinaya YouTube-ka ka baarbaaraya, maadaama ninka Daahir Calasow la yidhaahdo uu ku soo galay dhanka Facebooka isagoo sheegay in markaa lagu guulaystay waxa uu ugu yeeray in la baabi'iyo Sharma Boy, oo isagu uu ku haysto in heeska Haramcad iyo inuu fanka ka yahay Farmaajo isagoo kusoo heesay.
Warkeena wuxuu ku ekaa halkaas. Haddaan ugu cusubtiin asxaabta Uzai, kusoo dhawaada, subscribe ka saara, share gareeya, like gareeya. Warkan iyo warka qurux badan intaa ku kulmi doono.
Waxaan iga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Bye bye. Sharma Boy, guul wacan.
Production.